Soomaaliya fagaarayaasha adduunka waxay ku wajahaysaa ceeb midii ugu darayd kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kaceen falal ka baxsan diblomaasiyadda. Eeg sawirkan, waxaa ishor fadhiya taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo taliyaha sirdoonka ugu sarreeya Etoobiya. Koox dhan iyo xubno isaga gacanyarayaal ah ayuu wataa ninka xukuma sirdoonka Etoobiya. Bal eeg taliyaha sirdoonka Soomaaliya, keligii ayuu miiska fadhiyaa, ma jiro haba yaraatee qof iyo laba la socda, ma haysto qalin, waraaqad, buug ama wax uu wax ku noodgaraysto ama wax uu ku qorto. Tani waxay caddaynaysaa in shirkan natiijadiisa guusha ugu muhiimsan ay ka gaaraysa Etoobiya. Sababtuna waa in Itoobiyaanka ay ka dhisan yihiin dhinaca diblomaasiyadda iyo markii lala shirayo dal shisheeye. Xayn dhan ama koox dhan ayay ku socdaan, waxay haystaan agabkii ay wax ku qoran lahaayeen. Sidoo kale waa aad dareemaysaa in ay yihiin dad matalaya dowlad iyo dal intuba. Laakiin taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe keligii ayaa socda, uma muuqdo nin shir noocan oo kale ah leh. Waxa dhacaya tani keligeed kuma koobna. Soomaaliya fagaarayaasha adduunka oo dhan ayay ceebtan oo kale ka wajahaysaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu horeeya oo fagaarayaal maqaamkiisa aan gaarsiisnayn dhowr jeer oo hore ka qayb galay, sida shir uu uga qayb galay dalka Jarmalka oo kale oo lagu sheegay mid ahaa seminaar, islamarkaana dhaqaale yar lagu qaadanayay, habka ganacsigana looga hadlayay. In madaxweyne dal dhan uu ka qayb galo ayaa taasi lagu sheegay in ay ahayd wax laga habboonaa. Sidoo kale wafdi wasiiro u badan ayaa hadda dibadda ku maqan oo Soomaaliya matalaya. Qaarkood Masar ayay jiraan, kuwa kalena Etoobiya ayay joogaan. Ogow, Etoobiya waxaa toddobaadkan la shiray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna ninkan uu sawirka kula jiro uu yahay ninka ugu sarreeya taliyaha militariga Etoobiya, ninka lagu magacaabo Burhaan Jula. Soomaaliya Etoobiya dhinacyo badan ayay faragelin ugu haysaa, waxayna taasi caddeyn u tahay in xilligan dowladdeenu ay u diyaarsanayn dagaal ama dad iska celin, sida madaxdeenuba fagaarayaasha ay uga sheegaan bulshadooda. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore masaajidda ka sheegay in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya ayaa hadda Etoobiya heshiis uu kula soo galay Ankara dabadeed waxaa dhacaya wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ku ah ceeb iyo fadeexad. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud dadka ay u magacaabatay ama ay u wakiilatay arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in ay yihiin kuwa aan markaasi u diyaarsanayn hawsha loo igmaday. Horey mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Faransiiska iyo kuwo ka tirsanaa Jarmalka ayaa horey waxay u sheegeen in wafdiga la socda wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi aysan active ku ahayn ama aada u aqoonin luqadaha ay ku wada xidhiidhaan diblomaasiyadda oo ay ugu horeyso luqadda Ingiliishka oo aysan aada u garanayn. Waa bahdil iyo sidoo kale sumcad xumeyn lagu sameynayo Soomaaliya, waxaana sabab u ah isla dowladda dhexdeeda sida la rumaysan yahay. Hadda markii aad eegto sawirkan Sambaloolshe iyo ninka ugu sarreeya sirdoonka Etoobiya ay wada galeen, waxaa kuu muuqanayso nin iska caadiya oo goob fadhiya, sidoo kalena la fadhiya madax kale oo shir ku jirta. Umaba eka nin dal dhan ka socda oo dad matalaya. Haddaba daawadow, sidee u aragtaa caqabadaan hay Soomaaliya, maxaase looga gudbi karaa ayaa is leedahay? Aragtidaada nala wadaag.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.